Dadka markay arkaan waxyaabo qaldan way kuu soo dirayaan.
Sax. Waa isku tashi. Gabaan dheerow fuulay waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qabo.
Waxaad arkaysaan waa waddo ay Soomaali dhistay oo aad iyo aad u dheer. Run ahaantii inta aan soo soconnay, ani Sheekh Mustafa iyo gruubka nala socda dhammaan, oo dabcan Bashiir Baraarug iyo suldaankan ay hadda noo imaan doonaan waxyar kadib.
Suldaan Maxamuud.
Suldaan Maxamuud, aad iyo aad. Waddadan waxaa dhisay waa Soomaali, mashruuc ayagaa iska leh.
Aad iyo aad. Soomaali oo dhan, gaar ahaan reer bulshada reer Galmudug aa dhistay. Horta waxaad socda waa cagafcagaftii dhismihii hadduu socdaa.
Okay, sax
Waddada, Sheekh Maxamedow, ilaa waxay naga soo waday Hobyo.
sax
Hadda waxaan kusii soconnaa Gaalkacyo, Wargalaan soo dhaafnay.
sax.
Adeer, deegaankan magaciisa hadda Biyo Maco aan hadda joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deegaankan horta waxaa la yidhahdaa Biyo Maco. Waddadaana hadda shaqadeeda ka wadnaa, inay mar dhow noo dhammaatana waa jeclahay, waan jecelahay haddii Allah awoodda la idmo. Markaa ka bacdina Docol baan ka bilaabaynaa, haddana ilaa soona Gaalkacyo ayaana ku soconnaa. Raggii odayaasha ahaa oo hawsha tan ku shaqada lahaa oo maamulka wadana qaarna dibadday jiraan, qaarna Xamar bay joogaan, kuwana Gaalkacyay ku sugan yihiin hadda. Aniguna ninka hawsha wada ayaan ahay hadda oo ku dhex jira oo wax kala socodsiinaya.
Maasha Allah. Waddadana intaan la dhisin ka hor meeqa saac ay qaadan jirtay Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo in isku socdo?
Gaalkacyo ilaa Hobyo 3 beri baa lagu dhex jiri jiray.
Maantana waa saacado.
Waxaa maantana baabuurka weyn oo culus wuxuu ku dhex jirayaa markuu ugu bato 12 saacadood.
Baabuurta yaryarkana waa saacado.
Baabuurka yarkaa iska badaa, waa saacado, 3 saac kuwa u socda, kuwa 4 saac u socda, kuwa 5 saac u socda, waa nin kastaba iyo socodkiisa.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Waa isku tashi waxaa waddada tan lagu wadaa.
Aad aad u mahadsantihiin, maasha Allah.
Runtii aad amaastaa, Sheekh Maxamedow, waddadan howl badan ee runtii fulisay, wax badanayna ummadda u qabatay, ay u tartay.
Waa sax.
Waxaa fahmi kartaa dhismahan hadda waxaa isdaba socda cagafcagaftii lagu dhisaayey, shaqay waddaa. Waddadii aan soo marnay qofkii martagaa garan karo. Ani adi waxaan ka sheekaysanayn Holland iyo Germany iyo Ingiriiska iyo highwayada. Wax badanay dadku u tartaa, dhaqaalahay ka qayb qaadataa, horumarkay ka qayb qaadataa.
Zaa'id, aad iyo aad.
Waxaa fahmi kartaa haddii qof walba uu deegaankiis inuu saan u dhiso uu ka fakero, waxay keeni kartaa in dadku ay amnigu u siyaado, dhaqaalihii inuu kordho, dadka hamigooda inuu koro ay keeni kartaa.
Sax, zaa'id, waa sax, waa sax, aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay waddooyinka hala dhiso, ha laga shaqeeyo horumarka dalka.
Gaarigeena kalena waa soo socdaa, in tusi doonnaa.
Gaarigeena kale uu soo dhow yahay. Marka hal su'aalaa ninkaan odaygaa weydiinaya. Qabo.
Gabaan dheeroo fuulay oo ujeedaan.
Dhismo iska tabarucada weeye oo sadaqa jaariya ah. Sadaqa jaariya waxa uu yahayna hadda waa dareemi kartaa, laydinkaga sheekayn maya. Masaajid oo kaleeto weeye, qofkii Ilaahay intuu wax siiyo wax ku darsada.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay, guulayso.
Meeshaan waxaan doonayaa inaan ka salaamo oo aan mahadcelinna u diro nin kala dhaho Baaba Isku Tasho. Baaba Isku Tasho, waxaan kugu mahadcelinayaa in magacaasna aad qaadatay. Sidaasoo kale barnaamijyada aad samaysid ee waddooyinka naftirkaada keligaada shakhsiyaddaada aad samaysid, meeshaan hadda u fiirso, waa isku tashi. Soomaali haddaan nahay, arrintan waa inaan ka qayb qaadannaa, garab u noqonnaa. Weliba Bashiir Baraarug iyo hadda noo soo degay.
Qaybaha kalean sii aadi doonnaa.
Haye,
Aadaa u mahadsantihiin. Waa aragtaan dadaalkiini meesha uu maraa.
sax,
Inta dhimanna waa dhammaystiri doonnaa. Qaybta dambe boorkana waa tegi doonnaa.
qaybta kalaan aadaynaa. Nacam.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waawen yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Waxaan hadda soo gaarnay qaybtii kale ee waddada qolada dhisaysa saldhigooda. Eeridan boorkooda ku dheggan aad arkaysaan. Haddaan boor ku soo dhoweeyo, Cid alle ciddii ka qayb qaadanaysa arrintan khayriga ah, run ahaantii waxaan dhahaynaa waa sadaqatuljaariya, maxaa yeele waddadan inta isticmaalaysa ajarkeeda dhammaan waa la wadaagaa. Waxaad u jeeddaan waa guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee GOB. Marka GOB ayay ka soo gaabeen siday noo sheegeen. Dhinaca waa Salaam Bank saad arkaysaan iyo Salaam Gaalkacyo.
Maxamedow.
Ha, nacam.
Horta meeshaan inta cagafcagaftiyaa taallo.
Ha.
Gawaaridii dhismaha oo dhanna waa kuwaan ah.
Sax.
Haddaa fiiris ilaa xagga.
Si fiican.
Waddadiina waa waddadaan soo aragnay.
Ha.
Runtii qofna ma qiyaasi karo waddadaas ummadda faa'iidada u leedahay, horena waa u sheegnay.
Sax. Aad iyo aad.
Qofka xanuunsan maalan emergency isbitaal muhiim haddii loo baahdo, waddadii lagula carari lahaa waaye.
Ha. Sax.
Hooyada fooshaa waddadii lagula carari lahaa waaye.
Sax.
Qofkii waddadaas dhisay macnaheedu waxa waaye badbaadada ummaddu qayb ka noqday.
Aad iyo aad.
Fursaddaa marka dadaana soo weydiiyey macluumaadka.
Sax.
Waa kana, waa guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee GOB.
Sax.
Waa kuwana inta waxaa ku yaala Salaam Bank, Salaam Bank Gaalkacyo, Amal Bank, Dahabshiil Bank, Hodan Global, EVC Plus. Waa kuwana barka bangiyada.
Nambaradii iyo bangiyadana waa kuwaas account.
Adiga waay marka haddaad 2 milyan ku darsato falaka alajar, haddaad 1000 ku darsato sidoo kale, haddaad $1 ku darsato yaryaraan ma gasho. Marka waa mashruuc ummadduna markay isku tashtaan. Maalin dhaweeda Sheekh Maxamed iigu sheegaayay, wuxuu dhahay adduunyada cooperationkay ku horumartay, bulshada inay wax wadaagaan. Shirkadahan waaweyn iyo horumarradaan arkayso cirka kama imaan, dhulkana kama soo daadan. Bulshada intay isku tageen, xooggoodii awooddooda isku geeyeen, buu Ilaahayna barako u geliyey. Waddadan oo aad dhismaheeda ka qayb qaadato xaqiiqatan arrin sahlan ma ahan.
Maasha Allah. Waxaana dhahaya dabcan horena u sheegay waa sadaqatuljaariya, khaasatan bahashan inta ay jirto iyo inta la isticmaali doono ajarkeedaad leedahay. Marka arrintan waa badbaadinta waddankaada, waa badbaadinta deegaankaada.
Anigu weliba waxaan jeclaan lahaa intaada ka baxsho, Maxamedow, keliya in waddadan iyo meelahan hadda aan soo aragnay aan lagu ekaysanin.
Nacam. Sax wallahi.
Deegaanada kale dalka ee u baahan inaan sii soconno, safarka nuucan aan sii wadno, weliba baraarug inaan wadno ilaa iyo Hirshabelle la geeyo, in la geeyo maaragtay gobollada kale ee dalka, ilaa iyo Kismaayo iyo Jubbaland la geeyo, ilaa iyo la geeyo Koonfur Galbeed, dhammaan deegaanada Puntland meelaha u baahan, ayadoo waddooyin fiican way leedahay, inta u baahan in iyadan loo geeyo, maamuladoo dhan la geeyo.
Aad iyo aad. Sax. Sax. Waa sax. Waa sax. Aad iyo aad. Sax. Puntland, dhinac walba, dhinac walba. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nacam.
Cid walba ummaddu waa walaalo, ummaddu waa walaalo.
Isku tasho weliba, isku tasho. Sax.
Adduunka qaarada qaaradaa loo fakaraya wax loo qabsado.
Nacam.
Annagana qayb qaybaan rabnaa inaan usii kala qaybsanno.
Nacam, sax ma.
Macna ay samaynaysa malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aan isku tashanno, aan baraarugno, aan kacno. Qof walba waxaad samayn kartaa, qofka isaga aan awoodin waddadaas aad ka soo sheekeen inuu ka qayb qaato. Gaariga wuxuu ka mid yahay gaariga baraarug waddadaa lagu dhisaa.
Sax.
Gobhaa qofka aanan asaga ka qayb qaadan karin ama ka qayb qaato, wuxuu samayn karaa, wuu sii gudbin karaa, muuqaalkaa sii sheer garan kartaa, dadkaa kusii dhiirigelintaa, guruubyada aa ku jirtaa dhigi kartaa.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa cajiiba, dadka markay arkaan waxyaabo qaldan way kuu soo dirayaan.
Sax. Waa sax.
Wuxuu ku leeyahay waxaan daawo dhibaato socoto, fitno, shar, xumaan. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ka digay faaxishada iyo xumaanta in la fidiyo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Laakiin dadka la ammaanayaa waayo waa kuwa wanaagga ka qayb qaato. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Adoo arki kara inaad wanaag qaybiso, maxaa kuu diidanaa meel iska fadhiso? Qaado taleefonka, WhatsApp ku dir, sheergaray, gudbi, waddadaana oo dhisanto, ummaddii ayaa badbaadisay. Guulayso.
Baaraka Allahu fiik.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Dugsiga Albada Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geelba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.